Ay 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 ay.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhair. Habeen haday ku tahay habeen wanaagsan, maalin haday ku tahay maalin wanaagsan, duur haday ku tahay duur wanaagsan, wax kastay ku tahay wanaagsan. Muuqaalkan hadii caafimaad ku daawanaysa ilaa kuu tijaadiyo. Haddii aad murugsantahay murugta Allah kaa qaado. Waxaan maanta waa maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Dhammaan inta caafimaadka ku ciiday, Ilaahay waxaan ka baryaa in caafimaad Ilaahay ugu dhameeyo, inta xanuunsanna caafimaadkaan Ilaahay inoo siiyo. Ani saaka waxaan ku jira dadka xanuunsanaa oo runtii xala xoogaa yaris baa daanka yar meel yar baa xoogaa accident iga gaaray. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saakay waxaan soo kahay daankeyga bararsan iyo madaxu zaaid iyo xanuunaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa Ilaahay maadiis. Inta xanuunsan Ilaaha xafiyo. Okay, markii intaa laga soo tago, waxaan rabaa horta inaan ka hadlo laba mawduuc oo aad iyo aad xasaasi u ah. Mawduuc koowaad, horta waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno my sister, my best friend Manaley oo kusoo biirtay YouTube channel. Ha, waan isla fiiri doonaa. Iyo waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo hees ay soo qaadeen Xasan Gantaal iyo my brother Digrio Cabdi, boqorka raabka Soomaaliyeed, oo heesta laxankeeda aan leeyahay. Warniyo Soomaaliya wax laisku ogolyahay ma jirto. War waxaan laxan nyaanyo waa, maxaa iiga xumaanaysaa walaalayaal? Maxaa liigu xaynaa? Maxaa liigu diidaa? Waa laxan yar, heesta hablaha la dhahaa. Insha Allahu tacaala waxay ku jirtaa channelka Balanbalis. Marka iidan xoogaa reaction baan ka bixin doonaa, laakiin waxaan ku hormarayaa Manaley YouTube channelkeeda oo YouTube furatay. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw saaxadda YouTube-ka. Okay, Manaal waxaa soo dhaweeyey my brother Shino Coley iyo my brother Amore, promoter Amore. Waxay tagtay magaalada Berlin ee wadanka Germany. Ha, saad hore ula socoteen. Marka waxaan rabnaa Manaal inaan fiirino YouTube-keeda bal iyo waxyaabaha anagu team Mataana haddii aan nahay aan ka leenahay Manaaley YouTube channelkeeda. Waxaa waaye waa in lasoo dhaweeyaa Manaaley, waa in lasoo dhaweeyaa dee, waa in lasoo dhaweeyaa Manaal YouTube channelkeeda. Waxaa waaye dee wax kale ma ahan. Waxay ku jirtaa dee dadka ugu hade ugu, maxaa la dhihi karaa, dadka ugu qalbiga wanaagsan, dadka ugu boqorsan. Manaaley jaabo dad badanaaba waa ar Soomaali Maxamed ah, dad badanaasa samaysteenba Manaal Manaal. Laakiin insha Allahu tacaala markii oo xayeysiimaha iyo waxyaabaha uu ka gudbo ayay dib dadkaas hawada ugu bixi doonaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, qof walaashiin ah oo cusub dee walaalayaalow, yaan la dhibin un. Dadka dhan waxaas way sameeyaan. Marka waxaan fiirin doonaa insha Allahu tacaala Manaaley YouTube channelkeeda. Okay, waxaan daawan doonaa Manaal oo waxaa soo dhaweeyey my brother promoter Amore iyo Shino Coley. Waxaa lagu soo dhameeyey dalka Jarmalka oo halkaas ay tagtay. Marka video soo dhaweynta ahayd ayaan isla daawan doonaa. YouTube channelkeedana hoos ayaan idiin dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa de in aad ka wada bogan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Manaaley, welcome.
War airport weyna Amore, waxaan ka baqayaa gabadhiiba inaan kasoo dhex qaban.
Anaa yaabay suu booking weyn yahay dadka.
War waxta diyaaradii taayiradii oo baxaya Ilaahay.
Shin iska fani, wallahi billahi taala, aan waa taageersanaa, waa wataa. Waxaa waaye dee kale laabshiino ku soco.
Waxaan kaaga barinay caga dhigo si nabada, caga dhigo si nabada. Ha, war ubaxu soo iga dhacay.
Waa arshiina waxaas gaduudka aa watid xasuus u geliyo walahi xasuus, laakiin waan samayn doonaa, samayn doonaa insha Allah. Maalin aan saas u wato waa la arki doonaa ku dhaa coming zone waay ay soy.
Meeday, meeday gabadha dhinaca xagga ma arkay. Waraa ma askartii lahaa.
Wallahi qaab cajiib u sameynaa ku dhaho Moor iyo Shiino Culi. Aaway gabadhii? Meeday? May waxa yidhi may anaa ku hormaray, may anaa saan yeelay. Ay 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 ay.
Meesha maxaad ku taagnaa? Ubaxa kale iga qabo.
The one and only my brother Shine, wallahi kalila brother. Dadku waxay ku dhahaan muhiim ma aha, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa adigu aad tahay. Manaal waxay kusoo dhawaatay Jarmalka. Sidaan ka warqabnana Manaal uun Jarmalka waxay u timid inay ganacsigeeda horumariso, haddana YouTube Channel ay furatay. Marka waxaan ku leenahay, Manaal, kusoo dhawaa YouTube channel. Meeshaan waxaa waaye waa meel aad wax badan ka qaban karto, waa meel wax badan aad kasoo saari karto, waa meel allaylahay aan aaminsanahay anigu Ismaaciil ahaan ee team Mataana aan aaminsanahay in waxyaabo badan aad kusoo kordhin doonto. Hal talana waa ku siinaa, si privatena waa kuu siiye, si publicna waa kuu siinaa. Noloshaada hore u wado, waxba gadaal ha fiirinin, waxyaabihii taaga ha ka hadlin. Only hadda waxyaabaha taagan sideen u socon karaa only ha ahaato muhiimadda. YouTube-kaaga diiradda aad saari doontid vlogyadaada, ganacsigaaga iyo waxyaabaha kaleeta adi khaaska kuwa inaad kaga soo hadli doonto ayaan rajeynayaa. Waxaan rajeynaya inaad i daawanayso, aadna qaadan doonto insha Allahu tacaala. Manaale YouTube-keeda descriptionka hoosan idiin dhigi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bal adinkana si aad abaaya aad u booqataan un. Maanta anaga baa Soomaaliya, anaga baa waxa isku ah. Heblo waa xun, heblaaya xun, xagga aan iska geyno. Muhiimadda waxay tahay waa inaan iscaawinaa kalilaab. Markii halkaas aan kaga soo tago soo dhaweynta Shiine Culay iyo Amoore ay u sameeyeen Manaal, waxaa rabaa marka inaan ka hadlo hees waxaa jirtay oo laxankeeda aan leeyahay. Ha, adiga waa ka xumaan doontaa, waxaa waaye waa wax iima ogolidiin, waa xanaaqaysaa, waxaa is leedahay ma noocan baa wax sameyn kara, ma noocan baa saan yeeli kara, ma noocan baa sameyn kara. Laakiin muhiimadda waxay tahay ma aha ani inaad ifaahfaanisaan ma jecli, ma fahamta? Laakiin waxaa waye qofka libintiisa waa loo qiraa. Heestaas waxay ku jirtaa Balanbalis. Waxaa wada qaaday my brother, boqorka raabka Soomaaliyeed, ninkii ugu horreeyay raab ku heesa, my brother Digrio Oliyo Alle, iyo walaalkay Xasan Gantaal. Heesta waa Hablaha. Hadda bal waan daawanaynaa, bal waan isla fiirinaynaa. Dad badan baan arkayay screenshot iisoo qaada, iisoo dirdiraya. Okay, bal inaan aniga laxamiista ahay iyo in kaleeto bal adinka baa kala ogaa doona. Hadda heestaan bilaabanayna. Digriyo iyo Xasan Gantaal, Hablaha Africa. Heestu waa Hablaha. Okay, let's go. Haweenka adduunka kuwa ugu fiican ha.
Ugu akhlaaqsan, ilwaad wanaagsan, aqoon hibadeeda kuwa alla siiyay, aqoon hibadeeda kuwa alla
Heestaas iyo bal haye noo bilaaba. Digriyo Cabdi iyo Xasan Gantaal, heesta Hablaha Africa. Haweenka adduunka kuwa ugu wanaagsan, haye. Ereyada iyo laxanka Cabdirashiid Caaqilka Abwaane, waan ku salaamay kale lab. Okay, laxanka waa ujeedaya Ismaaciil Xaji Cabdallah. Qaaraa diidan, qaaraa caawinaya. Waxaan iiqaya walaalayaal, waxaan waxa laiska keenkeena maana dee waa waxaa loo dhashaa. Ha, anigu dhowr heesaa laxan saaraa jiro oo aragteen. Hadda marka middaa maxay igu diidaysaan walaalayaalow? Igu qaata dee. Go ahead, Xasan Gantaali, Digriyow, Haweenka adduunka kuwe ugu fiican, haye.
Aqoon hibadeeda kuwa alla siiyay, aqoon hibadeeda kuwa alla siiyay.
Dumarka, dumarka Ka jooga Waxaa u abuursan, waxa ugu edabsan amase qurxoon hablaha arigeena, arigeena Ilaah ku abuur.
Hado. He.
Hoy hoy, dumarka, dumarka qaa'ibka jooga, waxaa u abuursan, waxaa u edabsan amase qurxoon hablaha arigeena, arigeena Ilaah ku abuur.
Saxweyn ulaad udgoon badan ulaad kalgacayla ugaadinteed habkeed yahay geesi Soomaali u taag elays badan horta ka dhig xaq.
Axsan voice, axsan voice wallahi. Digriyo Cabdi, heesta barteedaa dhigta dee, kal iyo laab. Raab ha dhihin, Ereyada caadiga ha dhihin, laxan ha dhihin, wax kale abu. Saas baa loo baahan yahay fanaanku markuu rapper yahay dee in meel weliba uu ka haysan karo. Ha, meel weliba inuu ka haysan karo ayaa loo baahan yahay. Ku soco.
Iftiin badan il Hargeysa u aad asluubsan dhamaysa kusoo argaarisa, kusoo argaarisa.
Gaarisa, wow. Gaarisa markaan maqla meel baa i nuuxsatay, meel baa i nuuxsatay. Gaarisa one love. Maalin maalmaha ka mid ah insha Allahu tacaala waan imaan doonaa Gaarisa. Go ahead.
Haweenka adduunka kuwee ugu fiican, kuwee u akhlaaqsan, ilwaan wanaagsan, aqoon hibadeeda kuwa Alla siiyey, aqoon hibadeeda kuwa Alla siiyey.
Mid ay oo mid ay indhahaagu imada imada ashqaraari doona Jabuuti midaad ku ilmayso armi kugu beerta, kugu beerta Jigjiga uga hee. Way mid ay oo mid ay indhahaagu imada imada ashqaraari doona Jabuuti midaad ku ilmayso armi kugu beerta, kugu beerta Jigjiga uga hee.
Sandhibile garowda ilwaad quruxday ismahayowda iftiin badan.
Kismaayo, Garowe, laba magaalo aad u jeclaha waa. Haye.
Tahayo Wardheer gabar ubax ubax mowdo garbahaarey meesha tilmagow doon Baladweyn dawiya amaan gabdhaha Galhareeri.
Dumarka.
Galhareeri, salaam sare Galhareeri, waan idin salaamay. Ha, waan idin wataa, waa idin wataa reer Galhareeri.
Dumarka ifka joog.
Waa sababtaan ugu soo daray heesta laxankeeda gobolada dalka Soomaaliya, khaasatan Galhareeri. Galhareeri dhawaantiin aad baan idin jeclaa. Heestaas oo dhammaystiran waxay ku jirtaa Balanbaalis Studio, halkaa kasoo daawo. Heestana waxaa waaye heesta hablaha arligeena, hablaha arligeena, hablaha arligeena, hablaha arligeena, hablaha arligeena. Kalilaab, my brother Digriyo Xasan Gantaal. Dhammaanteed baan idin jeclaa daawada. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Halii soo duceey, xooga xanuun baan dareemaya dhanka daanka ah. Insha Allahu tacaala muuqaalka intaan isku iman doono waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.